Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Sheekh oo maalinta warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Sheekh ayaa xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay si degdeg uga codsadeen in xorriyadiisa loo soo celiyo siyaasi Ramaax oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo maalintii shalaytay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Odayaashan waxgaradkan iyo dhalinyaradan ayaa sidoo kaleeto baaq degdega u diray cid kastoo ay khusayso sii deynta siyaasigani.
Inaanu kaga hadalno xadhigaa xaqdarada ah ee cabudhinta ah ee cagajuglaynta ah ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, siyaasigaa caanka ah, lagula kacay. Waxaannu leenahay waxa lagu xidhay ee uu ka hadlay afhayeenka boolisku uu ka hadlay waxa weeyaan wax xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid waliba isku eedeyso. Xisbiga Kulmiye oo ilaa madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey xisbiga Waddani oo 42% doorashadii ka helay inuu Xamar gacansaarla leeyahay. Maantana Ramaax waxaa lagu haystaa Baashe ayaad ku tidhi Xamar baad gacansaarla leedahay. Waxa weeyaan ujeeddo kale. Waxaanu leenahay yaa ragga daaha dabada soo fadhiya ha soo baxaan. Waxaanu leenahay 24 saacadood gudahood haddii lagu soo dayn waayo, wixii ka dhaca dowladdaa ka mas-uula.
Xadhigga lagula kacay siyaasiga caankaa ee Ramaax Cali Saleebaan, laguna xidhay sida noo muuqata inuu yahay mid xaqdarraa oo sharciga aan waafaqsanayn. Qaabka loo xidhay, sida aannu ka dhegaysanaynay warbaahinta, wuxuu ahaa qodobkaa keliya, waana qodob curada oo aan ahayn qodob ugubahoo maanta soo baxay aan ahayn.
Waxa weeye markii ay dawladdii Faqash dhacday, laba qodob baa laga helay: in qofku xorriyaddiisa goortuu doono seexdo, goortuu doonana soo kaco, iyo inuu waxna diidi karo, waxna dooni karo. Waxaan intaa ahayn oo xorriyaddii iyo dawladdii hore ee xukuumaddii Siyaad Barre aanu ka dhaxalay ma jirto. Xorriyaddii hadalka ahayd maadaama ay marayso maxaad kelmaddaa u tidhi, dee ama dadka ha la wada simo, kuwii ka horreeyey iyo kuwii kale ka horreeyey iyo kuwii wax walba ku hadlay in lasoo wada xidho weeye.
Ay xisbiga UCID waxaannu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay Ramaax Cali Saleebaan oo ah xogaayihii UCID. Taasi waxay meel ku darra ku tahay xisbiyada nidaamka u yaalla. Taa waannu cambaaraynaynaa.
Odayaashii Shiikh waa mudaharaadkii waanu joojinay. Nabadgelyo darre ma doonayno, nabadgelyaanu rabnaa. Waxaanu cambaaraynaynaa nabadgelyo darrada nagaga imanaysa xagga sare Hargeysa nagaga imanaysa ayaanu cambaaraynaynaa haddaanu odayaasha reer Sheikh lahay. Waxa weeye hadal baa laysku xidhayaa, dee ha la soo xaadiriyo wixii hore hadlayoo dee ha la wada xidhxidho, taa waanu ogollay.
Waxaanu leenahay dowladdaanu leenahay dowladda ula boocay ugu tukamaysaa siyaasigayaga. Waxaanu leenahay la sii daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyey.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.